Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ku eedeeyey inuu garab siiyey gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo ay dacwadii ku socoto. Waxaana guddida diiwaangelinta u soo jeediyey inay tallaabo ka qaadaan gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo ku tilmaamay inuu dhaafay xayiraadii dhaqdhaqaaq ee la saaray xisbiga UCID. Waxaana xildhibaan Qabiile warbaahinta kula hadlaya xarunta golaha wakiilada uu yidhi:
Waxaa Somaliland oo dhami maanta ay u dhegataagaysa dacwad khilaaf ragaadiyey xisbiga UCID min kor ilaa hoos, hoggaan, musharax iyo fulintii iyo goli dhexe ee xisbiga. Waxaynu ogsoonnahay hoggaankii sare oo uu ku jiro guddoomiyihii golaha dhexe in uu dabadda yaalo, Caliguray oo ahaa guddoomiyii saddexaad inuu yaalo. Dacwadda oo ka dhana Faysal Cali Waraabe, majoratigii annagoo ah xisbiga UCID waxaanu u gudbaynay guddiga diiwaangelinta axsaabta iyo waxaan leeyahay ururada iyo axsaabta qaranka. Waxaanu u gudbinay dacwad ka dhana guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo uu ku jebiyey 40-ka qodob ee uu ka kooban yahay constitutionka xisbiga UCID iyo xeerka, maxaanku dhahaa, xeerka 14 iyo xeer 20. Waxaa ogeynay in la isu cuskaday dacwaddaa culayskeeda loo yaro. Dacwaddaasi raagisteedu dhibtaa inay keenayso way caddayd. Muddo ku filan ba iminka haystay guddiga diiwaangelinta iyo ururada iyo axsaabta. Madaxweynuhuna tallaabada eexda ee gacansiinta ee korinta ee khilaafka uu UCID uu ku jiro waxaanu qaylo dheer iyo mid gaabanba ku gaadhsiinaynaa international community-ga, hay-adaha dimuqraadiyadda Somaliland dhowraya iyo screening committee-ga xafiis head officekoodu yahay Nairobi. Intaasoo dhan waxa aanu u gaadhsiinaynaa inaan hoggaanka Somaliland dhex buu u yahay. Haddii uu taa sii koriyo, waxa mas-uuliyaddeeda qaaddoona Axmed Maxamuud Siilaanyo. Labada xisbiye kalena waxaanu ka digayaa hogaamiyaashooda, way garanayaan. Xisbiga Kulmiya wuu garanayaa. Muusena waxaan leeyahay, ma tiid feer ku taal Siilaanyo, guddoomiye xusbaa too la doorta. Use your democracy. Waad ogeyd intii khilaafka xisbiga Kulmiye taagnaa, iyagoon meel arrinkoodu fadhiisan cidina soomay faragelinayn. Ha gelin Muusow, horena tuhumaa kugu xeernaa, maantana Faysal ninkii kaxaystaaba bakoorad buu ka dhigan karaa. Siilaanyana waxaanu leenahay, ashkatada adiga ayaa cawaaqib xumada ka timaada khilaafka xisbiga ee aad dib u hurisay, adiga ayaa cawaaqib xumadeeda maali doona. Qarankuna u kala xisaabtami, annaguna xisbi ahaan waanu kala xisaabtami.
Maxamed Taajir, Somali News TV, Hargeysa, Somaliland.